الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Shucaraa, aayadda 181. Qaala tacaala: أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم. Awfuu, oofiya. Waxaan wadnay dardaartay Nabiyullaahi Shucayb uu dadkiisa u waaninayay. Awfuu, oofiya dadkaygow, alkayla, beega, beega oofiya, dhammaystira, shoodadka ha yaryaraynina. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa xoolaha dadka naaqisiya. Wazinuu, miisaama, bilqisdaasi, miisaan, almustaqiimi, toosanoo caadila. Walaa tabkhasuu, ha khiyaanina, annaasa, dadka ha khiyaanino, ha ka yaraynina, ashyaa'ahum, shayaalkooda ha ka yaraynina. Walaa tabcathuu, ha fasaadanina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Walaa tacthaw, ha fasaadinna, fi lardi, dhulka dhexdii, mufsidiina, xaalatiin kuwa fasaadinayo. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Mufsidiina xaaladeed waxaa la yidhaahaa mu'akido ilen cathaa afsada, mufsidna waa afsada unbuu ka yimid, laba nooc isku mid ah wa. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka ha fasaadinina, kufri iyo dulmi ha ku fasaadinina, mufsidiina, xaaladiin kuwa fasaadinaayo. Wattaquu, ka baqa, alladii, macbuudkii ka baqa, khalaqakum, idinka idin uumay ka baqa, waljibillata, iyo khalaa'iqdii uumay, alawaliina, oo hore. Ilaah idinka idin uumay, khalaa'iqdii idinka horraysayna uumay, Allahaas ka baqa. Taqwada macnaheedu dhowrsa, dhowrsa, dhowrta waay, ka dhowrsada oo ka dhowrsada Alla caridiisa iyo ciqaabkiisa ka dhowrsada waay, ka baq macnaha. Qaaluu, waxay dhaheen: innamaa, in kalmeehe, anta adig Shucaybow, min almusaxariin, kuwa la sixiraad ka mid tahay. Waxay ula jeedaan qof la jaanjaamay, aqligiisaan dhammaystirnaynaad tahay ku wadaan. Wamaa anta, adiga ma ahid, ilaa basharun, bani aadan unbaa tahay, mithlunaa, annaga oo kala ah. Wa in nadunnuka, wa in nadunnuka, ay wa in hushaniye, nadunnuka, waxaan ku moodaynaa, min alkaadibiin, kuwa beenta sheegayo inaad ka mid tahay. Wa in nadunnuka, ay wa in hushaniye, nadunnuka, waxaan ku moodaynaa, la min alkaadibiin, kuwa beenta sheegayo inaad ka mid tahay. La min alkaadibiin mida waa tabciidiye e, kuwa beenta sheegayo mid ka mid ayaad tahay wa. Fa asqid, rid, calaynaa, dushanada ku soo rid, kisafan, gaballo, min asamaa, xagga samada nagaga soo rid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegay mid ka mid ah oo ee in kunta saadiqan min asaadiqiin. Qaala wuxuu yidhi rabbi, qaala wuxuu yidhi Shucayb: Rabbii, Rabbigay aya aclamu, og, bimaa shayga og, tacmaluuna, aad camal falaysaan oo khiyaanada. Fakadabuuhu, Shucayb waa ay beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dulla, cadaabu yowmi dullati, hooskii cadaab, hooska yoonkiisa cadaabkiisa qabtay. Hooska yoonkiisa cadaabkiisa maxay? Hooska kuleel daran ayaa lagu soo furay, daruur oo qabow sida ayaa agtooda la keenay. Markaasa dadkii oo dhan waxay u carareen daruurtii xaggeeda qabowgii. Markay kulmeen, daruurtii cadaab isu beddeshay, meeshaa lagu dhammaaday. Kolka hore har lagu soo dhoweeya looga dhigay, gadaal dambana cadaab ayaa loogu beddelay. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, cadaabu yowmi dulla, Hooskii yoonkiisa, yoonkaas cadaabkiisa qabtay. Innahu kaana, innahu cadaabka asaga, kaana wuxuu ahaaday, cadaaba yawmin, yoon cadaabkiisa u ahaaday, cadiimin weyn. Hadda yoonka ayaa weyneyn lagu tilmaamay. Waxay ka mid tahay midaan min idlaaqi almaxal maca iraadati alxaal, maxalkaa la idlaaqay oo yoonka ah weynin lagu tilmaamay, waxaa loo jeeda laakiin cadaabka. Inna fii daalika kaa waxaa ku sugan la aayatan, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado Alla awoodiisa. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badigooda mu'miniina kuwa xaqu rumeeya. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa asal ahaanba dadka badigood inayna mu'miniin ahayn. Badigoodba muslim waa noqon karaa qofka, laakiin suu ku noqday mu'min si adag wa. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, rasuul Allow, lahwa alcasiizu, waa Alle adag oo reeya, alraxiimu, naxariis badan. Waa casiizo, amarkiisunba meel mara. Waa raxiimo, naxariista caalamkoo dhan isaga ayaa milkiya. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Wa innahu qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa, Rabbigaa dejintiisa ayuu ahaaday. Macnaha Allaa soo dejiyey waay. Nasala bihi, waxaa la soo degay qur'aanka, alruuxu, ruuxi, alamiinu la aaminay, waa Jibriil. Jibriil ayaa la soo degay oo soo dejiyey. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu kula soo degay, qalbigaagu ku soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Litakuuna inaad ahaato, min almundiriina, kuwa diga mid ka mid ah inaad ahaata loo soo dejiyey. Bilisaan carab ayaa lagu soo dejiyey, baada jaarkeeda nazala ku tacalluji. Bilisaan carabaa lagu soo dejiyey, carabiyan oo carab loo nisbeeyey, oo mubiinin cad. Wa innahu lafii zuburi alawaliin. Wa innahu qur'aanka lafii zuburi alawaliin, kutubtii hore dhexdooda ahaaday. Lafii zuburi alawaliin waa labadaba iska daafisan yihiin. Kutubtii hore ayaa lagu dhex sheegay, Towreedii, Injiil iyo Zabuur, kulli waa ay sheegeen. Awalam yakun lahum, awalam yakun sow ma ahaanin, lahum ayaga, aayatan aayad, an yaclamahu inuu ogaaday qur'aanka culamaa'u banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil culammadooda inay ogaatay, soo aayad uguma filna. Micnaha awalam yakun lahum miyayn u ahaanin, awalam yakun lahum miyuuna u ahaanin qur'aanka aayatan aayad miyuuna u ahaanin. Kaana ismigeeda qur'aanka waay, khabarkeedan aayatan waay. Qur'aanka miyuuna u ahaanin aayad mucjizo ay ku qancaan, an yaclamahu inuu ogaaday culamaa'u banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil culammadooda inay ogaatay miyayna ugu filan mucjizo. Walow nazalnaahu, waa haah, walow nazalnaahu qur'aanka haddaan ku soo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiin, cajamiyiinta qaarkood haddaan ku soo dejin lahayn, oo faqara'ahu cajmigii u akhrin lahaa, calayhim dushooda uu ku akhrin lahaa, maa kaanuu ma ayna ahaan lahayn bihi qur'aanka mu'miniina kuwa rumeeya. Ilan hadda afkooda loogu soo dejiyey ba diidan yihiin, cajmi haddii looga dhigi lahaa waa kasii carari lahaayeen. Kadaalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin. Kadaalika sidaasoo kale, beeninta haddii lagu beeniyo oo kale ayaan salagnaahu aan gelinay takdiibkaas fii quluubi almujrimiin, dembiilayaasha quluubtoodan saasaan u gelinay. Macnaa sidada lagu diiday ayaa nabidii horan loo diidi jiray. Waa tasliyatan lirasuulillaah. Laa yu'minuuna bihi, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, bihi qur'aanka ma rumaynayaan, xataa yaraa awal cadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan, xataa yaraa awal cadaaba, ilaa cadaabka ay arkaan, alaliima xanuunjin badnaa, ilaa cadaabkii xanuunjinta badnaa ay arkaan ma rumaynayaan. Goormaa waay? Laba nooca lagu fasiray. Mar waayo oo cadaabkii Badar ilaa ay dhadhamiyeen ma ayna rumaynin, cadaabka yoolka looga dhigay kaasoo ahaa. Mar kalena waxaa laleeyahay Maba rumaynayn ilaa cadaabka ay ishi saaran ay dhammaadaan. Kuwaas marka waxay ka mid tahay kelmadan oo kale, min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi. Kan aan rumaynaynin ilaa ay cadaabka arkaan waa qaar ayaga ka mid ah, sida Abijahl iyo waxyaalihii aadka u diidanaa een ku dhammaaday gaalnimo, kuwaas waay. Ama kuwa kale waabay rumeeyeenba. Waayahay, faya'tiyahum baktatan, oo fayaatiyahum cadaabkaas uu ugu yimaado baktatan sekadiya, wahum xaal laa yashcuruuna ayan ogeyn. Cadaabka yoolka looga dhigayna waa midka ku yimaada kadiska, kan qiyaamaha ayuu u badan yahay. Tafaasiirta qaarna waxay ka dhigaan kan Beder. Oo faya'tiyahum uu u yimaado cadaabka baktatan sikadiisa oo ugu yimaado, wahum ayagoo laa yashcuruuna ayan ogeyn. Fayaquuluu markaas ay dhahaan: hal naxnu annaka mayaanan ahayn mundaruuna kuwa loo digo? Mayaanan noola soo digaynin? Maxaa noogula soo sheegi waaye rasuul? Maxaa noola soo diri waaye? Ilaa ay dhahaan. Marka fayaquulu way dhahayaan macnaha, fayaquulu waxay dhahayaan: hal naxnu mayaanan ahayn annagu mundaruuna kuwa loo digo? Afa bicadaabina, cadaabkanaga mayay yastacjiluuna degdegsan dalbayaan? Oo fa'tinaa bimaa tacuduna may leeyihiin, cadaabku may sugaan. Afara'ayta, bal ka waran, in matacnaahum haddaan u raaxaynay, siniina sanooyin haddaan u raaxaynay, tuma markaa kadib jaa'ahum uu u yimid maa shaygii kaanuu ay ahaadeen yucaduuna kuwii loo yabooho. Bal ka waran sanooyin haddaan barwaaqa siinay, kadibna cadaabkii loo yaboohay uu ku yimaado, mayaan dulminay? Waa maya. Maa aqnaa wax ma tarin canhum ayaga xaggooda, waa cadaabka qiyaamaha. Maa aqnaa wax ma tarin canhum ayaga xaggooda maa shay wax ma tarin kaanuu ay ahaadeen yumatacuuna kuwii loogu raaxeeyey. Ilan qiyaamo qofka barwaaqada badan markuu tago oo naarta la geliyo, wuxuu dhahay: abadkay raaxa ma soo arkin. Wamaa ahlagnaa min qaryatin, wamaa ahlagnaa ma halligin, min qaryatin qarya ma halligin, ay ahla qaryatin waay. Wamaa ahlagnaa ma halligin, min qaryatin qarya ma halligin oo ahalkeeda, ilaa kaanuu waxay ahaadeen mundiruuna, ilaa lahaa mundiruuna, ilaa lahaa mundiruuna. Wamaa ahlagnaa ma halligin, min qaryatin qarya ma halligin, qaryadaasoo. Wamaa ahlagnaa ma halligin, min qaryatin qarya ma halligin, ilaa lahaa xaalay leedahay baan hallignay mundiruuna kuwo u digo. Ilaa lahaa xaal ayadaas ay leedahay mundiruuna kuwo u digo ay leedahay unbaan hallignay. Dikraa digid u diga. Wamaa kunnaa ma aan ahayn dhaalimiina kuwa dulmiya. Micnaha qarya la halaagay rasuul la'aan la halaagay ma jirto. Qaryadii rasuul loo soo diro oo diida unba la halaagayay. Wamaa ahlagnaa ma halaagin, min qaryatin qarya ma halaagin, ilaa lahaa xaalay leedahay unma ogi mundiruuna kuwa u diga. Dikraa digid u diga. Wamaa kunnaa annaka ma aan ahaanin dhaalimiina kuwa dulmiya. Dikraada labaa ku bannaan: dikraa in la dhaho, ilaa lahaa dikraa in la dhaho. Haddii kaleba laga dhigo macne ahaan mid isu waafaqsanoo, ilaa lahaa mundiruuna, ilaa lahaa dikraa laisku xiro, ilaa lahaa mundiruun, ilaa lahaa dikraa, iyada waane leh la waaniyey unbaa la halaagay. Wamaa kunaa dhaalimiin. Wamaa natanazalat waayahay. Rasuulka Alle waxay ku duri jireen markuu waxay ka soo daaho, waxay dhihi jireen shaydaankiisa uu ka carooday, wuu nacay ay dhihi jireen. Markaasuu Alla taas anfinay uu leeyahay: wamaa tanazalad lama soo degto, bihi qur'aanka, ashayaadiinu shayaadiini lama soo degto oo shayaadiin ma soo dejiso. Wamaa yanbaqii uma owla aha, lahum ayagana uma habboona, umana suurtagelayso. Wamaa yastadiicuuna mana karayaan inay qur'aan soo dejiyaan. Innahum shayaadiinta can isamci maqalkii xaggiisa maczuuluuna kuwa laga fogeeyey waay.
Falaa tadcu, ha baryin, maca Allaah, Alle maciis ha baryin, ilaahan, ilaah ha baryin, aakhar oo kale, oo fatakuuna, aad ahaato, min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Ha baryin macnaa ha caabudin waay. Maxaa yeelay dacwada iyo caabuditaanka isku mid waaye. Adducaau mukhu lcibaada, muttafaq xadiidka ah. Kan Muslimka u gaareena adducaau huwa alcibaada. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Wa andir, u dig, yaa Rasuul Allah, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina dhow. Cashiirataka alaqrabiin, ahalka ugu dhow oo laga bilaabo reerka naftiisba. Wakfid, raarici, janaaxaka, jaanibkaaga raarici, liman qofu raarici, ittabacaka, ku raaca, oo min almu'miniina ah, jaanibkaaga u raarici. Hadda qofka sida shimbir oo kale garab male, waxaa loo jeedaa un jaanibkaaga naxariiseed u muuji, liman ittabacaka min almu'miniin. Fain casawka, hadday ku diidaan, faqul dhe, innii aniga barii'un, mid beri ah ayaan nahay, mimaa, innii aniga barii'un, mid ka beri ah ayaan nahay, mimaa ka beriya, tacmaluuna, aad camal fashaan, camalkiina aniga beryan ka ahay ku dheh. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, Allaha qaalibka tala saaro, alraxiimi, naxariis badan. Waxaa tala saarata Alla tala saaro, haddayba kugu diidaan warkaad u keentay. Waayahay, cala alcasiizi Alraxiim alladii, macbuudkii tala saaro, yaraaka, ku arkayo, xiina taquumu, markaad u istaagayso salaada ku arkayo, wa taqallubaka, godgodoonkaaga arkayo, fi saajidiina, kuwa sujuuda dhexdooda aad godgodoomayso. Ilaah salaadaad u jeedo tala saaro wa. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Innahu Alle huwa asamiicu, Alla maqlid badan waay, alcaliimu, ogaal badan. Hal unabi'ukum, hal unabi'uk waxaad ku tidhaahda, macnaha weli dhexdiyaa socota. Hal unabi'ukum, ma idin sheega, calaa man qof tanazzalu ay ku degto ashayaadiinu, shayaadiinta ay ku degto dushiis, ma idin sheega kaas? Tanazalu, waxay ku soo degtaa shayaadiinta, calaa kulli afaakin, mid been badan kulligiisa ku degta, athiimin, dembi badan, mid kastoo been badan, dembi badan ay shayaadiinta ku degta. Yulquuna asamca wa aktharuhum kaadibuun. Yulquuna, way tuuraan shayaadiinta, assamca, maqalkay tuuraan, wa aktharuhum, badigoodana, kaadibuuna, waa kuwa been sheega. Yulquuna samca macnaha istiraaqu samci min almalaa'ika, waa shayaadiinta intay isdulfuufuusho, samada ku dhowaato, hadalka ay soo dafaan, intayna hadalka ayna gaarinba waxa ku soo dhacay dambaaburo, markaasay halaagtaa, dabaalaysaa waxay gaarto. Dafadda la sheega waa middaa laga yaabay hal kelimid inay soo dafaan, markaasaa waxay ku ridayaan shayaadiintii noocooda ahaa, shayaadiinul insiga dhegtood. Markaas halkii kelimidba ay 100 been ku daraan. Yulquuna samca, maqalka ay ridaan, maqalkay ridaan, kay soo maqleenay ridaan waa. Yulquuna, way ridaan, assamca, maqalkay ridaan, almasmuuca min almalaa'ika waa. Yulquuna, way ridaan, assamca, maqalkay ridaan kay soo maqleen, wa aktharuhum, badigoodana, kaadibuuna, waa kuwa been sheega. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Washucaraa'u, kuwa gabya, yatabicuhum, waxaa raaca, alghaawuuna, kuwa lumay ayaa raaca. Alam tara, mayadan arkin, Rasuul Allow, annahum ayaga fii kulli waadin, tog kasta dhexdii, yahiimuuna, inay ku xadgudbaan, yahiimuuna, ay dabaashaan, inay ku xadgudbaan oo ammaan intay dhex galaana xuduud ay dhaafiyaan. Fii kulli waadin, waadi kasta, yahiimuuna, inay ku xadgudbaan ammaanta. Wa annahum ayaga yaquuluuna, waxay ku hadlaan, maa shayay ku hadlaan, laa yafcaluuna, ayan falin, hadal ayan falin, ayna fali doonay ku hadlaan. Ila aladiina aamanuu, ila aladiina kuwii ma ogi, aamanuu, xaqu rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, acmaash wan wanaagsan camal falay ma ogiye, oo wadakaru llaha, Alla xusay ma ogiye, kathiiran, In badan xusay ma ogiye, oo wantasaruu aarsaday, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib aarsaday oo caaydi la caayay ooga jawaabay ma ogiye. Wasayaclamu aladiina, wasayaclamu waxay ogaan doonaan, aladiina kuwii dalamuu dulmo falay, aya munqalabin, aya munqalabin makaanu godoon midkiisii yanqalibuun ay u godoomayaan. Waxay ogaan doonaan makaanu godoonkay u godoomi doon aakharo ay ogaan doonaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.